Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Eritrea isku hanjabaya, dhibaatadii oo sii kordhaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa maxaa ka jira in Debretsion Gebremichael ay dowladda Itoobiya xirtay, maadaama warbaahinta ay soo geliyeen. Arrintaas waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Sanaag oo xiisad weyn ay ka taagan tahay, saacad kasta oo xabadda ay bilaaban karto. Meesha hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Mahad Cabaashe iyo ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo taliyaha ugu sarreeya ciidamada Waqooyi Bari ayaa isku hor fadhiyo deegaanka Yudbe, welina xiisaddu way kacsan tahay. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tegitaankiisa oo tegaya Kismaayo oo soo dhawaaday, iyo wararka dadku ay isweydiinayaan oo ah ma heshiin doonaan mase way kala boodi doonaan. Su'aalaadka la isweydiinaya ay ka mid tahay ee rag fara badan oo siyaasiyiin ah oo durbo bilaabay kambeynka ololaha doorashada, maadaama la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay muddo 6 bilood ah, lixdaas biloodna waa inay raggu kambeyn gareeyaan ay u diyaar garoobaan doorashadii. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Suudaan xiisad dagaal ayaa weli ka jirto. Waxaa la arkayay meedad ayagoo ka tallaabsanaya nimankii Cabdifatax al-Burhani oo markaas hogaaminaya dalka Suudaan, waxayna sheegeen in dacmu sariic ay laayeen oo eber ka dhigeen. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dhanka ay Mareykanka haddaa tagnana, waxaa si toos ah u jiro gabadha Ilhaan Cumar in laga masaafriyo dalka Mareykanka ayay dowladda Mareykanka ku dadaalisay, gaar ahaan Donald Trump wuxuu leeyahay waa in la masaafriyo gabadhaas, dukumeentiyadeeda iyo tixraaceeda ay siya kusoo gashay Mareykanka iyo dabagallo waaweyn ayaa lagu hayaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dagaal culus ayaa weli dowlad deegaanka ka socda. Dagaalkaasina nimankii Oromada ahaa ee dulmiga badnaa ee duulaan aan dhammaanin laakiin aan tabar lahayn soo qaadaya ayaa weli duulaan soo qaadaya. Marka waxaan leenahay Oromo duulaankeeda iyo dagaalkeeda waa mid un iska waxaa waaye dhibaato ah. Xabada iska soo rid, madaafiic iska soo hormarmari, kadib xabadda ayaa bilaabato, waxbaa dhacay hala yiraahdo, waa cararayaan. Markaas intaas ugu egtaaba dagaalkooda dhanba waa dagaal waxaa la rabaa socdo intaasoo saacadood ma la arki jirno oo dhowr saacadood socdo ama lagu kala baxo ama si fiican laisugu riiqmo. Dagaal oo 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo soconaya oo rasaas la ridayo oo lasoo laabana, saacad ka bacdi haddana Oromada soo socota waa imaad, xabadaa la isku bilaaba, haddana waa cararaya, hubkii iyo wixii laga furanaa. Marka maxaabiistoodii iyo hubkoodii iyo wixii dhan waa la iska aruursaday, maadaama niman tabar le aysan ahaynoo kalsooni aysan qabin. Marka halkaas ay xaaladdu maraysaa. Dagaalkiina weli waa socdaa, maalinta 11aad ayaa qoorta laiskula jiraa. Waana soo gudbi doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka taagan doodii shidaalka. Abiy Axmed oo shidaalka inuu iska boobo go'aansaday ayaa wuxuu ku adkeysanayaa shidaalkan inuu boobi doono. Birhanu Jula warbaahinta la hadlin wuxuu yidhaahday Etoobiya bad la'aan ma sii ahaan karto, hanjabaadda u dambeysan Eritrea u diray. Wuxuu yidhi Etoobiya 3 milyan oo Eritreyana inay 130 milyan hortaagnaato sax ma aha, waa arrin qalada, waa in 3da milyan aan tirtirnaa kadibna aan la wareegnaa Eritrea. Halkaasuu taagan yahay Birhanu Jula oo Oromada taliyihii militariga ahaa ayaa sidaas dhahay. Marka tabartiisa kuma tashanine wuu iska hadlay, in iska hadla waa ma sahlan. Fiiri Etoobiya oo awood badan leh oo ciidankeeda hubeysan yahay oo Etoobiya ay midaysan tahay oo wadaniyad iyo qadiyad ku dagaalamaya ayaa 98 ilaa 2000 la dagaalamaysay Eritrea. Maxaa lagu dhigay? Jabka ugu weynaa ka dhacay taariikhda waa la ogyahay, jabka ugu weynaa Etoobiya loo geystay. Markaas Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree iyo Soomaali qol walba ay dagaalamaysa. Hadda ayaa dagaalamaya Oromo keliya, Oromo 1, Oromo 2 iyo waxyaabaha yararka Benishangul iyo dadkaasaa dagaalamaya. Amxaara dagaal ma rabto, waa diiday, waxay kasoo horjeedaa dagaalka Eritrea lagu qaaday. Tigray sidoo kaleeto. Soomaalida ma ku qanacsana, in yaroo la qasbayo meesha la geyn doono moogiye inta kale kuma qanacsana. Marka Etoobiya iyo Eritreana way kala waran jiidayaan, xaaladoodu ma sahlana. Marka Birhanu Julana hanjabaadaas soo diraya, wuxuu leeyahay 3 milyan 130 milyan oo Ethiopiana ma hor istaagi karto, suuragalna ma ahin, waa inaan baddeenii soo dhacsanaa. Okay, waa la ogaan doonaa ciddii markaasi dulmigaas ee wado iyo ciddi guulaysata waa la kala ogaan doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhahdo gobolka Sanaag, waxaa ka taagan xiisad weyn. Xiisadaas waxay u dhexeysaa laba nin oo mas-uuliyiin ah, waa xildhibaan nin la yidhahdo Mahad Cabaashe iyo nin la yidhahdo Cabdimadoobe. Waa laba mas-uul oo aad markaas u dagaalanta oo toos markaas loo ogyahay xaaladooda. Waxay u dagaalamaan qadiyadda Waqooyi Bari iyo qadiyadda Somaliland. Laba nin oo isku reer ah laakiin laba meel u kala dagaalamay waay. Beel ahaan labadooda Dhulbahanta ka wada dhasheen, haddana waxay u kala dagaalamayaan laba qoloo kala duwan oo kala ah Dhulbahante iyo Isaaq. Ninkan asagoo Dhulbahanta Isaaq oo la jiraa, ninkan Dhulbahantiisa u dagaalamaya, reerkiisa u difaacaya. Waxaa la leeyahay marka halkaasi rasaas goosgoosa ka socoto. Dagaalkaasi 2 maalin ka horna waa dhacay. Haddana waxaa leeyahay Mahad Cabaashe Cabdimadoobe waxay isku hor fadhiyaan deegaanka Yudbe, dagaal culusaana ka dhici karo. Haddana rasaas tuurtuur ah ayaa meesha ka jirto, saacad kasta ayaa Ceerigaaba la isla geli karaa. Mahad Cabaashe staff difaaca laga dhigtay, ciidamadiis waa la iska hormariyey, inkastoo asagu ku sugnayn xarunta, laakiin 140 askari asagoo leeyahay halkaas ka hagaya asagoo Ceerigaaba ku sugan. Marka odayga in la qabtay ka baqayaan ama inuu 140 askari ula galo, waxaa la yidhahdaa waxay ka baqayaan meesha. Marka waxay leeyihin adiga halkan joog, meeshan ka hag, Ciidamadiisa marka halkaas ka dagaal galaan. Marka ciidankana waqooyi bari iskuma dhiibi karaan oo way baqayaan. Waxay isleeyihiin haddii hadhow is dhiibtaan ama lidin xabsi lidin Faysal Cabdi Bootaan meesha lidin geeyaa, waxaa waaye dhulbahantaan ahayn iyo hadhow lidinka yeeli maaye ama xaaladdu xumaataa. Marka shirqoole ka baqayaan iyaga naftikooda. Halkaas waa la isku hor fadhiyaa. Cabdimadow waana ku sugan deegaanka Yudbe. Cabsi weyn ayaana markaas Ceerigaaba ka jirto. Waan arki doonaa hadday iskalaan iyo haddii kaleetaba, ishaan ku hayn doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa magaalada Kismaayo way soo dhawaatay. Maalin ama 2 maalin kadib wuu tegi doonaa. Dadku waxay isweydiinayaan ma heshiin doonaa mase kala boodi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya dhan iska qalafsan. Marka u malaysa inay inta u socoto ama dhinac wada socoto, dhanka kale u socotaa. Kana islada halkan uu la jira ama halkan uu saxayaa ama halkan uu wax ka wadaa, dhinaca kale uu la jira asagan. Qorshooyin kale oo iska wataaba gooni ah. Qaar Imaaraada u shaqeynayaan, qaar Qatar u shaqeynayaan, qaar Itoobiya u shaqeynayaan, kuwa kale Kenya iyo meelo kale u shaqeynayaan. Wadamada dhan waxaa waaye nin walba wadan uu ku xiran yahay lagu leeyahay. Intaasoo wadana lagu kala xiran yahay. Waxaa la taabacsan yahay hebel wuxuu taabacsan yahay wadan hebel, hebel wadan hebelaa wato, hebel halkaas oo ka biyo cabaa, hebel halkaasaa dhaqaale laga siiyaa, hebel halkaasaa tuba uga socotaa, halkaas adiga. Marka waxaa waaye iska jahwareer ay noqotay. Hadda marka Axmedow Xasan Sheekh wax badanaa la isku soo jiiday. War wada hadla, war isku soo dhawaada, war isfahma. Nag way isfahmi waaye. Hadda way ka dhex tafan tahay. Marka ninka Cabdirashiid Janna maadaama Muqdisho la geeyey, hadda waxaa la is leeyahay gobolka Gedo ninka Axmedow oo cadcad ah inuu la wareego gobolka Gedo, si toos u qabsado oo Beled Xaawo weeraro oo Doola wixii joogay iyo wixii kale ay isku darsado dhammaan oo Garbaharey ka saaro. Howlo badan oo diyaarsanaya odaga haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga isku dhacaan, qorshooyin u degsan. Marka ma heshiin doonaan mise ma heshiin doonaan? Su'aalaad kale isweydiinaya kamid tahay. Adiga xataa jawaab uma haysid, commentiga kusoo bixin kartaa wixii jawaab aad u hayso. Inay marka heshiiyaan uma Soomaalida rabi lahayd oo dadka siyaasiyiinta dhinac isla maraan, laakiin siyaasiyiinta wax qasay ee Soomaalida weerariyay waa ayaga oo dowladnimada horumarkeeda diidan ayaga waay. Ilaahay waxaan dhihi lahay ummad Soomaali qalbiyadaas kusoo celiyo, dhibaatada iyo tashuushka iyo kala furfurkana ha ka saaro. Mar walba waxaa waye Soomaalida waa laga dhex shaqaystaa. Axmedoobe qof xun maaha, Xashi qof xun maaha, Deni iyo Axmedoobe iyo dhammaan iyo dadkan kale Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo dadkan siyaasiyiinta iyo kulli dad xun ma ah, laakiin dad xun ay u shaqeeyaan. Dad xun ay u shaqeeyaan marka le waxaa waaye dowlado ajaanib ah ayay ku xiran yihiin oo aan doonaynin inay dadku heshiiyaan. Soomaalida inay soo horumar gaarto, diyaaradda soo saarato, horumar. Hadda Soomaaliya waxay samaynaysaa 2 bilood gudahood waxay soo celinaysaa Somali Airline. Hal mar waa jeclaan lahayd adiga iyo anigu waan jeclaan lahayn inaan Somali Airline ku safarno. Somali Airline inaan ku safarno diyaaradeedii waa jeclaan lahayn. Tigidkeeda waqaale ha noqdo door rabe inaan mar ku safarno waa jeclaan lahayn. 2 bilood kadib waxaa maqli doontaan Somali Airline waa shaqo bilowday. Sida Ilaahay ka rajeynayno, warbaahintan waa la hadlay oo waa loo sheegay. Marka halkaas xaaladdu maraysaa. Madoobe Xasan Sheekh inay heshiin doonaan ayay u badan tahay, ishaana ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo Suudaan, dagaalka ugu cuslaa Suudaan ka socda waa isku dhamaaday nimanka Suudaaneyska iyo maxaa la yirahdaa nimanka waa Suudaaneysa ee qolada dacmi sariica ee RSF la yiraahdo iyo ciidamada Cabdifatax al-Burhaan ee dowladda Suudaan difaacaya waa isku dhamaadeen. Waxaa la arkaya meedadka iska daadsan iyo nimanka maxaa la yirahdaa Suudaan oo ka tallaabsanaya meedadka Allah akbar ku hay. Horta mar haddii xaaladdu ay gaarto dad muslimiin inta la isku adeegsada islaaynayo oo haddana dowladda muslimiin haddana ay soo dirayso oo Imaaraadka oo dowlad muslim sheeganayso ilaa ay soo dirayso, wax dhibaato ah waa wax la isku diray wadamada Soomaalida, kuwa maxaa la yirahdaa maxaa la yirahdaa Eritreanka, maxaa la yirahdaa wadamadan kale kulli. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu la burburiyo Ciraaq, Yemen, meel kasta, Suudaan inay baaba'aan oo rabaa, horumar aysan gaarin, shidaal ay soo saarin, la walaaloobin, markaasoo kale taag taag. Hadda Siciidan Imaarada uu iibsan yahay, Axmedoobe Imaarada uu iibsan yahay, Cabdiraxmaan Cir Imaarada uu iibsan yahay. Qof la hadli karta ma laha. Saddexdaas maamul waa toos ugu xiran yihiin Imaaraadka. Waxay yiraahdeen ay yiraahdeen Xasan Sheekh maanta ku booda hadday yiraahdaan ku boodayaan, la heshiiya hadday yiraahdaan waa ordaan, waa la heshiinaya. Marka qaranjabaa nagu dhacay Soomaalida, qaranjabaa ku dhacay, qabiil baa dilay. Intan wax naga soo reebay waa qabiil iyo waxaa la yidhahdaa siyaasi xun oo aan ka daba ordayno. Siyaasiga hadduu xun yahay, hadduu wax kuu qabanayo siyaasiga waa taageeri kartaa. Siyaasi laakiin waxba kuu qabanayn ee adiga wax kaa raadinayo waxba kuuma tarayo. Hadda dad waxay leeyihiin Farmaajo saaxiibul malaayiin. Dadka dibadaha joogo markay Muqdisho joogaan waxay ogaan lahayn Farmaajo inuu madaxda kale ka fiicnayn. Wuxuuna uga fiicnayn markaa gudaha joogto Muqdisho iyo markaa joogto Soomaaliya gudaheeda ogaan kartaa, laakiin banaanka markaa joogto oo warbaahinta lagaa gado oo 1000 wiil oo Soomaaliya warbaahinta ay ka iibiyaan in maxaa la yirahdaa Farmaajo nin yahay khatar ah, nin saan dibadaha isku xiro, inta kan wax qabto oo mushaarka kan bixiyo, waxaas marka la yirahdo waxaa u arkaysaa runa u arkaysaa. Marka Xasan Sheekh lagu yiraahdo waxbuu socodsiiyo intuu ka bixiyo, Xasan Sheekh waa Itoobiya la dagaalo, halkaan oo magaalada Muqdisho amni ka dhigay, waxyaabo badan marka la yiraahdo waxba u arkaysaa. Marka warbaahinta marka lagaa iibiyo iyo markaa Muqdisho joogto waxa waaye wax isqabanaya ma aha. Hadda waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo meelo kala fiican way jiraan. Dadku waxba isweydiiyeen, waxay yidhahdeen maxaa yaa fiican? Markaas waxaa yidhi amniga Xasan Sheekh oo keenay iyo dhul boob la'aanta Farmaajo haddii laysku helayo, Soomaaliya way fiicnaan lahayd. Farmaajo dhulku mase qajaamay, laakiin dowladnimada kale iyo waxyaabaha kale waxbaba kama ogeyn Farmaajo, laakiin dhul in la boobo wuu kasoo horjeeda isaga, taasuu ku ammaanaa. Midda kale, Xasan Sheekh in amniga Muqdisho oo saxay ayuu ku ammaanaya, laakiin muxuu ku xun yahay? Dhulka danta guud waa lala wareegay, waa la dumiyey, intaa la wixiyey. Aan marka waxaa yidhi labadaas nin xagga ciidanka mushaarkooda waa wada bixiyeen, waa isaga mid oo Farmaajona uu bixinaya, ninkana uu bixinaya. Xagga kale ciidanka dhiska markii la yidhaha ciidamada waa wada dhisayeen. Xasan Sheekh hadda ciidan badan oo dhisay oo 10,000 ka badan, dhowr iyo 10,000 ka badan oo dhisay. Farmaajo sidoo kaleeto xagga ciidanka waa wada dhisayeen, laakiin maxay ku kala fiican yihiin? Ninna wuxuu ku fiicnaa dhul boobka ayuu joojiyuu diiday, ninna wuxuu ku fiicnaa magaalada Muqdisho amni ka dhigay. Ana marka waxaan iri Farmaajo maxaa la yidhahdaa dhul boob la'aantiisa iyo amniga Muqdisho Xasan Sheekh haddii la isu keeno hal qof laga dhigo, Soomaaliya waa fiicnaan lahayd. Saasaan aaminsana. Adiguna fikirkaada dhiibo, barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka maraashin kun doono. Fi amanillah.